Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Galab wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada warka galab. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona heshiiskii nabadda Buurka Dirin ka socday muddo ka badan sanad oo lasoo gabagabeeyey iyo go-aano culus oo laga soo saaray. Ganacsatada gobolka Banaadir oo ka cabanaya lacago dheeraad ah oo ay sheegeen in lagu soo kordhiyey. Bulshada ma ku baraarugsan tahay digniinaha ay soo saarto Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma? Oo warbixin gaar ah oo aad ku daawan doontaan warkayga galab. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkayga galab. U diyaargarooba isagii oo intaasi ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Mar kale galab wacan oo wanaagsan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto 2024. Markana kusoo dhawaada qodobadii oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo, heshiiska nabadda Buurka Dirin ka socday muddo ka badan sanad ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray go-aano culus. Waryahayaga Abuukar Dayax oo halkaasi tegay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Sanad iyo 3 bilood kadib waxaa halkan oo ah Burka Dirin lagu soo gabagabeeyey colaadii raagtay ee muddada dheer dhex tiilay beelo walaalo ah oo halkan ka soo wada jeeda. Burka Dirin waxaa ka socday dadaallo dib u heshiisiineed oo labada beel lagu heshiisiinayey, waxaana markaasi garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka beesha Mudulood, iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, ugaaska beesha Mudulood. Halkan waxaa lagu qaatay go'aan nabadeed, waxaana gebi ahaanba meesha looga saaray madmadowgii colaadda. Waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro caado dhaqameed ah oo beelaha halkan dega ay si gaar u leeyihiin. Sumal iyo sumayn ayaa lagu gowracay oo muujinaysa in dhammaan la suuliyey colaaddii halkan ka jirtay. Guddoomiyaha guddiga dib heshiisiinta, Nabadoon Cali Jeesto, ayaa ugu horreyn ka hadlay heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen dadaallada nabadda ee maanta lasoo gabagabeeyey.
Annagoo walaala oo muslimiin ah oo xaajaadkii naga dhacay xallinayna oo gebagebadii Cabdalla Caroone iyo Maxamed Muuse gogosha u tiil sumalkeedii iyo sumaynteedii joogna, Ilaaha nagu soo kulmiyey oo aan addoommankiisi nahay ayaan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Gogoshaanu waxay fureed 1 sano iyo 3 bilood, kuma furayn colli iyo colaad gaara, laakiin waxyaabaha u dhexeeya dadkan oo fara badnay awgeed ayaa maalinba geed laga soo fujiyey. Waxaan leennahay intii ka shaqaysay, nabadoonnada, barbaarta, haweenka, dhammaantiin waxaan leennahay waa ku mahadsan tihiin.
Waad og tihiin Burka Dirimeed wakhtiga au qaatay gogasha taallo, welina ay noo sii dhiman tahay. Marka nabaddu ma fududa, laakiin colaaddu waa fududdahay. Marka nabadda la helay, wakhtiga lagu bixiyey, wax dheefka badan lagu bixiye, inaan la dayicin ee laga wada faa'iidaysto ayaa muhiim ah.
Qaar ka mid a odayaasha labada dhinac ayaa iyaguna hadlay.
Intii arrintan oo haddii la kudhi colaadan Maxamed Muuse Cabdalla Caroone ka shaqaysay, ajir Allah ka siiyo. Intii ku dambaawdana Allah ka cafiyo oo dhib ka shaqaysay. Waxaan ballan qaadaynaa Maxamed Muuse inuu nabad rabo.
Wuxuu ballan qaadaa Maxamed Muuse inuu nabad rabo, dirisnimo rabo, walaalnimo rabo. Waxaa la rabaa warkaad tiraaho Ilaahay dartiis in loo yidhaaho.
Dadka dhammaantiis waa walaalo, waana muslim. Dhibaatada inay iska dhaafaan oy ogaadaan walaalnimada iyo wehesha inay yihiin, nabad inay yihiin. Qof kasta ee guri raayo haysata, qof kasta ee xoolo raayo haysata, qof kasta ee caafimaad kasta qabta, haddaan nabadu jirin, tubaha in la maro waa laga cabsanaa, guriga in la seexdo waa laga cabsanaa, xoolaha mihii anfacaysa in la geeyana waa laga cabsanaa. Waxaan rabaa inaad ka tanasushaan wixii aad soo marteen, inaad aaddaan meesha wanaaggu ku jiro, adduunyaduna ku jirto, aakhiraduna ku jirto. Cabdilla Caroorey, Maxamed Muusow, iscafiya, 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 si walaalnimaana u dhaqma.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa faahfaahiyey muhiimadda nabadda ay u leedahay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Labada beelood ee aqbalay inay maanta halkan kusoo gebagabeeyaanna waa u mahad celinaynaa. Akhyaaraha hore idinla hadashay, culumaa idinla hadashay, dad kala duwanaa idinla hadlay, idinkuna waa waansantihiin, hadal uma baahnidiin. Madaxda dhaqanka u weyn iyo madaxda siyaasadda u weyn waa noo dhiman yihiin oo shirkey noo soo xiri doonaan. Akhyaaraha marka qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeedday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto, mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa sheegay in muhiim ay tahay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ka gudubto colaadaha soo noqnoqday oo ay u gudubto bog kale oo muujinaya horumar iyo isu tanaasul.
Waxa intaas wakhti loogu bixihayey oo xoolo loogu bixihayey waa walaalnimadaad u dhalatay, nabadda aad haysatay inaad adkaysatiin. Mararka qaarna nima inta baxa daaluma aad dadkii oo nabad ah wax soo dila asaa laleeyahay heer hebel, heer hebelna ninkaas iyo xoola siiyeen oo qora siiyeen oo tala siiyeen, soo dil heer hebel ma dhihin. Markaas kadib uu haddana heer hebel naqa sababuu heer hebel ku noqdana ma naqaan. Labada nabadoonna warka hore waa maqlaynay, saraakiisha ciidamadana warka hore waa maqlaynay. Annagana waxaa naga go'aana qofkii wax dilo waa hebel hebel maana heer hebel maha. Qof laga yeelaayo beriga kadib anuu heer hebel noqdana ma jirto.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda nabaddu ay leedahay, isagoo fariin u diray dhammaan dadka ka soo horjeeda nabadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa caadeystay in ay gobolkan ka abaabulaan colaad beeleedyo iyo sidoo kale aanooyin qabiil.
Waxaan isu dulayna haddii la fiirshana qiimiba ma leh, wax qiimiho adduunya aakhire ay ku leeyihiin ma jiraan. Waagii hore waxaana hoggaami jiray cuqalada iyo dadka waxgaradkaa, hadda waxaana hoggaamiyey igaarka dhinaho qoraa garabka ku sita, kaasaa wax soo hadlayhaayo, asagaan dabagelayna annaga. Taas mana dhaqdaa? Nama dhaqdo. Haddaan dadnimo rabno, haddaan ahalnimo rabno, haddaan dowladnimo rabno, in dadku waaweyn taliyaan waay. Dadka caqliga inay taliyaana la rabaa, nabadoonnadu inay taliyaan, odayaashu taliyaan, culummadu taliyaan, waxgaradku taliyaa la rabaa, taladoodana la qaato. Wiil dhel lahaa waxaa leeyey haddii inta lasoo qabto la xiro ama la qisaaso ama laga heshiiyo, warku meesha ku dhammaaday. Asigana waa u fiican tahay, qabiilka waa u fiican tahay, weliyudamkana saasaa u wanaagsan intuu asaguna dembi kala geli lahay. Meeshaas ma aadna, waxaan aadnaa in gadaal la mariyo. Hebel ma aragtay? Ma arkin. Meeqaa u xiran hadda saas? 100 qof waa dhaafeen maho.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Burka Darin, Shabeellaha Dhexe.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin lacago dheeraad ah oo ay sheegeen in lagu soo kordhiyey. Waryahayaga Safe Cusmaan Cabdulle ayaa warkan dhamaystiraysa.
Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay caqabada ay sheegeen inay haystaan ganacsatada in muddo ah. Ganacsatadan ayaa ah ganacsatada dekeda kala soo degta badeecadaha kala duwan ee dalka yimaada. Waxa ay tilmaameen inay isugu yimaadeen ka hadalka dhibaatooyin ka haysta dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray madaxda sare ee dalka, iyagoo codsaday in arrinkooda lasoo farageliyo.
Meeshaan waxaan isugu nimid wax yaroo culaysa oo ganacsatadii soo saakumay, oo ganacsatadu waxay ahaayeen canshuur bixiyayaal. Dowladdu wax alla wixii ay ka rabto oo canshuura waa ka heli jirtay, wax alla wixii dowlad ay leedahay raalli bay ku ahaayeen inay bixiyaan.
Waxay ku ahaayeen in ay dowladdu horumar ku gaarto, diyaar bay u ahaayeen. Iyagoo sidaa diyaar ugu ah oo maalka dowladda ay ku leedahay bannaanka uu ka yaallo, wixii dowladdu ayagu ay ku lahaayeenna aysan ka helin, ayay waxay raalli ku ahaayeen inay bixiyaan wax alle wixii dowladdu ay tidhaahdo waa leenahay. Sidaas ayadoo ah ayaa dowladdii waxaa la shaqaysay dad ayadu aan u malaynay dowladdu inay ganacsato yihiin, laakiin aan ganacsato ahayn ee mashruuc abuurtay oo ayagu inta kabani iyo haayad iska dhigay yiri waxaan rabnaa waxa aan la nimid in naloo maalgeliyo. Waxa marka maanta aan ka cabanaynaa oo ganacsatadu isugu timid oo maantay kulaylkan gaarsiiyey waa dadka kabaniga inta iska dhigay dowladdii hoos tegay, dowladdiina ay yidhaahdeen mashruuc baan idiin haynaa, mashruucaas waxaan rabnaa in naloo hirgeliyo, mashruucaas waxaan rabnaa dowladdu dadka ganacsatada ah oo canshuur bixiyaasha ah, dadka aan ka mid ahayn oo la yimid dadka kale in ay wax dul saartaan, inaysan dowladdu dadkaas ganacsatada ah inaysan maalkooda u qaadan baan codsanaynaa.
Dadkani waa canshuur bixiyayaal, dadkani waa dad u nugul soomaalinimada iyo dowladnimada iyo ma garanaysa kala dambaynta iyo wanaagga iyo sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd waddada mugdiga ah una gaari lahayd qaab muxuu ahaa ay gaari doonto haddii alla yidhaahdo constitutionku inuu shaqeeyo ama ummadu ay kala dambayn yeelato. Waxaan leenahay dalka quruxda uu leeyahay ama magaalada Muqdisho quruxda ay leedahay waxa u yeelay waa dadka meeshaan fadhiya iyo dad maqan. Waxaan leenahay dowladdu haruubka ha uga listo salka ayay qarka uga lisin, haruubka ha uga listo qarka, haruubka ha uga listo salka ayay qarka uga lisin.
Ganacsatadu way mahadsan yihiin. Waxaa weeye wixii horta la dhihi lahaa oo wanaagahay horaa loo yiri, khiyaartii hore ayaa tiri. Waxaa yidhi haddaa la kuuran yahay mas'uuliyiintii kaleo guddiga. Waxaa kaliyoo aan raacinaya, ganacsatadu ma aha dad badowa, dadaan wax ogeyn ma aha. Ganacsatadu dad dadku dalkooda iyo dadkooda gara waaya ma aha. Waa kuwa adduunka meel walba wax ka gada, meel walba taga. Qiimaha ay leedahay qarannimada iyo canshuurta iyo dadnimadu dad aad u og waay, laakiin waxa aanaan qaadi karin, waxa ay ka cabanayaan waxa weeye waxa aanaan qaadi karin.
Ma ahan ganacsatadu inay dad fawdaa tahay, inay qallaaso samaynayso, inay dhibaato kale ay samaynayso, midna ma ahan. Laakiin caqabadahaas jira oo meesha ka jira oo aan canshuuraha ahayn, oo canshuuraha inta badan laga badan yahay oo saaran, oo nin kasta oo xafiiska yaqaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda oo qorshe inta la yimaado oo leeyahay containerkan aniga halii saaro, lacagtan halii saaro, oo dowladdii waxay ahayd waxa ugu horeeya oo ay ilaaliso inay yihiin dadka canshuur bixiyaalka inay dhoorto, maadaama waddankuba uu ku taagan yahay canshuurta ay ganacsatadu bixido, waxa ugu badan uu ku taagan yahay in la ilaalshay ahayd. Ayagiyaa baayac mushtar laga sameeyey, dad barokaraha yimid oo dhahaya ganacsataa matelay, canshuur bixiyo aan ahayn, iyo kuwo kale oo mashruuc kasta oo la keeno ganacsada commission loo saaraayo ayaa yimid. Waxaan dowladda u sheegaynaa ma ahan waxa annaga aan ka cabanayna canshuur.
Annagu ma nihin dad dowladda ka soo horjeeda, mana nihin dad canshuur diiday. Canshuur waa dhiibnaa, guryaan ka dhiibnaa, shatiyaan ka dhiibnaa, waxaan ka dhiibnaa macaashul macaashaan, waxaan dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa deked, waxaan ka dhiibnaa guryo, waxaan ka dhiibnaa shati, waxaan ka dhiibnaa guri. Wax walba oo saas loo qaado 6 bilood, hal sano, ma sanad walba canshuur dhiibayaalaan nahay.
Kulanka ganacsatada ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahintu aqriyay Cumar Yuusuf.
Guddiga ganacsatada gobolka Banaadir.
Kuwa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Guddiga Dhaqaalaha, Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku Wasaaradda Dekedaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: cabasho ganacsi, cabasho ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ka kooban shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha ka soo dejiya dekedda Muqdisho, kana diiwaan gashan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho ku aadan in aan gebi ahaanba wadi weynay ka ganacsiga alaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho, taas oo ay sabab u tahay caqabadaha hoos ku xusan. 1, shirkadda SOBS oo sheegata inay ka shaqayso quality control, islamarkaana ganacsatada ka qaada lacag aada u fara badan oo gaaraysa $80 konteenarkiiba, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo konteenarkii, sidoo kalena dekedda dhex dhigatay in ka badan afar checkpoint oo dhammaantood ganacsatada lagu dhibaateeyo. 2, container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaar ah oo ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 konteenarkii, islamarkaana dekedda dhexdeeda carqaladayn joogto ah ku sameeya ganacsatada alaabaha la soo degta, ayagoo mararka qaar sameeya inay wakhtiga ka dilaan ganacsatada, 40kaas doolar oo aan waddo ay ku socoto la aqoonna ka qaata ganacsatada. Weliba la xasuusto scankaas inay dowladdu controfisita ku qaadi jirtay lacagtiisii, ayna tahay isla mar labaad lacagta oo la soo celiyey.
Bulshadu ma ku baraarugsan tahay digniinaha ay soo saarto Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, oo inta ugu badan soo saarta digniino kala duwan? Warbixintan waxaa diyaarisay Shukri oo ka tirsan Bilan Media, oo ah warbaahin gaar ah oo ay si gaara kaga shaqeeyaan gabdho oo keliya.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa la daalaadhacaya masiibooyinka dabiiciga ee ka dhaca deegaanada. Haddaba, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka dalka wacyigelin ay samayso ma ku baraarugsan yihiin?
Si aan u ogaano aragtida bulshada ayaan wax ka weydiinay wacyigelinta ay dirto Hay-adda Maareynta Masiibooyinka dalka sida ay kusoo gaarto fariinta.
Horta wax oo soo socda horta Ilaaha ahaayo, mana aaminsani inay imaadana. Waa iska dhici kartaa oo waxyaabo oo markaas la sheeg sheego waxba laga arko waa iska jirtaa marmarka qaarkood, laakiin waxa Ilaahay gacanta ku hayo waa Facebook ma ka saarto ilmahey kow dheh, laakiin Ilaahay ii dhaafa ilmahey intuu dhiibdhaar ama waxaan fiirsha.
Axmed Cabsiye oo ka faallooda arrimaha deegaanka ayaan wax ka weydiinay sida ugu habboon ee bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelinta ku aadan masiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhaca dalka.
Waxaad moodaa inaysan hay-addu sidii la rabay u gaarsiinin fariimaha shacabka. Hadda way fiican tahay habkay sameeyaan, tusaale ahaan Twitter ay soo dhigaan, Facebook ay soo dhigaan, media casuumaan, muuqaalay duubaan, TV-yada ku baahiyaan, waa wax fiican. Laakiin habkaasi ma anfacayo bulsho inta ugu badan ay yihiin reer miyi ama maxay ahayd isugu jira xoololey iyo beeraley, aanan access u haysan Facebook isticmaali karin, Twitter isticmaali karin ama haysan TV intooda badan. Sidoo kale xitaa kuwa badan waxaa la dhihi karaa raadi ma haysan, haddii haystaanna waqti badan ma geliyaan. Ama methodka ama approachka ay isticmaalayso hay-adda SODMA, waxaan aniga aaminsanahay waxay u baahan tahay in wax badan lagu daro, wax badanna laga bedelo habda fariimaha. Waxaa inta badan heli kara dad magaalooyin jooga, haysta internet, haysta TV.
Cabdiqaadir Cumar Xuseen oo ah kusimaha agaasimaha waaxda maareynta khataraha dalka ayaan ka wareysanay habka ay bulshada ula wadaagaan wacyigelinta khataraha kusoo wajahan iyo fariimaha meelaha ay ugu soo gudbiyaan.
Inta badan waxaan u sameynaa wacyigelino oo laga wacyigelinayo khataraha soo socda iyo maxaa la yidhahda waxa laga cabsi qabo. Duufaantu waxay leedahay waddo ay soo marto iyo abuuran iyo maxaa la yidhahdaa markay soo abuuranto iyo aan fiirinaa jihaday ku aadantaan fiirinaa. Dadka waxaa la siiyaa chance Oo ay xaaladdaas markay imaan rabto ay uga badbaadi karaan. Fariimaha wacyigelinta bulshada inta badan waxaa la isticmaalayaa channelska kala duwan ee media, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, TV-ga, radioga iyo social media. Meelahaas ayaa inta badan loo marsiiyaa.
Bulshadu si dhaba ma u qaataan oo ma ka digtoon yihiin khataraha lagu soo wargeliyo? Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warkii galab aad kala socoteen telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho waa nagiinta. Anigoo Jula Shaakir ayaa idina socodsiinayay. Dhanka kaamirada Maxamed Xusni ayuu ahaa, farsamaduna waxaa farsameynayay Maxamed Deeq Alfa. Warkan warkiisa intaan ku kulmi doono, jimco wanaagsan.